Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Ogaal. Qodobadaanu kusoo qaadanayna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Roble oo kala hadlay safiirka Imaaraadka Carabta arrimaha fatahaadaha Hirshabelle iyo weliba arrimo kale. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxa uu mar kale weerar adag ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay inuu qorsheynayo in 34 kursi oo xubnood uu ku bedesho kuwo kale, siduu yiri. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu magacaabiyey guddoomiye cusub. Maxaa uu magacaabay? Wararkan ayaad ku daawan doontaan. Doorashadii ka dhacday Somaliland waxaa guulo waaweyn ka gaaray xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo weliba UCID. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaleoo xiise ayaanu wararkeena kusoo qaadan doonaa daawadayaal ee warka duhurnimo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta oo u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cusmaani. Ra-iisul wasaare Roble iyo danjiraha ayaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha iyo weliba sidii dowladda Imaaraadku ay kaalin uga geysan lahayd gurmadka dadku ay saameeyeen fatahaadaha Hirshabelle, gaar ahaana Jowhar iyo weliba nawaaxigeeda. Dowladda federaalk ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay wax u qabanayso dadka ay fatahaaduhu saameeyeen, inkastoo ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo ay qaaday dowladdu sidii loo caawin lahaa qoysasku ay fatahaaduhu saameeyeen. Ra-iisul wasaare Roble ayaana dhowaan booqday magaalada Jowhar, isagoona sheegay inuu ka codsan doono beesha caalamka sidii wax looga qaban lahaa dadku ay fatahaaduhu saameeyeen. Mana jirin dhaqaale ay dowladdu ugu yabooday wax ka qabashada fatahaadaha oo kusoo noqnoqonaya deegaanada gobolka Hirshabelle, iyadoona ilaa iyo hadda wax xal ah oo arrimahaasi ku aadan aan la qaban. Ra-iisul wasaare ayaana koley keliya booqday meelaha ay biyuhu fatahaaduhu ku saameeyeen, inkastoo aysan dowladdu wax gurmad oo deg deg ay geysan gaarsiinin goobahaas. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah midooda musharaxiinta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu ka digay in 34-ta xubnood ee guddiga farsamada laga saaray in lagu soo bedelo kuwo la mid ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana soo dhigay qoraal bartiisa Facebook ayaa ku tilmaamay tallaabo horumar leh isa saaristii 34-ta xubnood, halka uu qoraal uu shalay soo dhigay bartiisa uu kaga soo horjeestay ka saaristaas. In ka badan 6 bil ay dowladda federaalku ahi inkarsineed in guddiga doorashooyinka ay ku jiraan nabad sugidda, shaqaale rayid iyo taageerayaal madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Farmaajo. Maanta waxay qiirsan yihiin 34-ta ka mid ah oo saddex qaanad ku kala jira in aysan soo buuxin shuruudihii heshiiskii doorashooyinka, waana tilaabo horumar, ayuu ku bilaabay qoraalka musharax Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Hase yeeshee musharaxan ayaana ka digay in lagu soo bedelo xubnahani kuwo la mid ah oo aan waxba dhaamin, inkastoo iyadoo inta kale musharaxiintu ay qaarna soo dhoweeyeen wax kabeddelka guddiga doorashooyinka, halka kuwo kalena ay ka aamuseen. Tan kale, guddigu waa bilow gulinta fulinta heshiiska doorashada, ma aha dhammaadkii. Waxaa dhiman waddo dheer oo ay caqabado badan ka horgudban yihiin. Haddii ay habraaca broseska ay maanta la sixin, waxaa imaanaysa in beri laga shalaayo, waxaana dhici doonta, buu yidhi, in dad maanta feesteynaya la arko iyagoo beri qaylinaya. Ma aha in lagu gadoomooyo weli ballanqaadida afka baarkiisa iyo werwerka dhalanteedka ah. Waxaan u taagannahay in lagu dhabar adeego sidii lagu heli lahaa habraac daahfur oo heshiiskii doorashada lagu meelmariyo, lagana digtoonaaday Farmaajo faro kale doorashada ku musuq maasuqo, ayuu qoraalkiisu kusoo gunaaniday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagu ka digaya in arrimaha ku aadan doorashadu aysan sidii la rabay aysan usoo bilaaban. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa wareegta ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha, sida uu sheegay. Wareegtada ayaana guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha waxaa loo magacaabay Injineer Cabdi Xuseen Maxamed oo hore usoo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland. Wareegtada lagu magacaabay guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha ayaa lagu sheegay in sababaha loo magacaabay ay ka mid tahay markii la arkay baahida loo qabo in xal waara loo helo qaxootiga iyo barakacyaasha ay dhibaatada xooggan ku hayso deegaanada ay Jubbaland iyadu maamusho. Ugu dambeyna daawadayaal, doorashadii ka dhacday Somaliland ayaa waxaa guulo waaweyn ka gaaray xisbiyada mucaaradka ee ugu horeeyay Wadani iyo weliba UCID.
Kuraasta baarlamaanka oo gaaraysa 82 kursi ayaa waxa ay xisbiyada Wadani uu ku guuleystay 30, halka xisbiga UCIDna uu ku guuleystay 21, iyadoo taasi ay ka mid tahay in aqlabiyadda kuraastaasi ay haystaan xisbiyada mucaaradka. Xisbiga talada hogaaminta haya ee Kulmiye ayaa isagu waxa ku guuleystay oo keliya 30 kursi, sida lagu dhawaaqay maalnimadii shalay ahayd. Codbixiyaasha ayaana waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid ay guulo waaweyn ka gaarayaan xisbiyada mucaaradka ah, iyadoona ay hogaamin doonaan aqlabiyadda kuraasta ee baarlamaanka ee golaha. Dhanka kalena waxaa arrintani ay tahay maalyiri in fariin cad loo dirayo xisbiga isaga talada hogaaminta haya ee Somaliland ee lagu magacaabo Kulmiye, uu hogaaminayo madaxweynaha hadda haya talada ee Muuse Biixi. Ugu dambeyna daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay qaraxyo ka dhacay degmada Balcad ayaa waxaa warar ka soo baxaya ay sheegayaan in faahfaahinada laga heliyay khasaaraha uu ahaa nooca miinada ah ee barqadnimadii uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Qaraxan ayaana waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agaarka iskuulka sare ee Balcad, waxa uuna ahaa nooca meelaha fogfog laga hago, sida ay sheegeen saraakiisha. Wararka ayaana sheegaya in xilliga uu dhacay qaraxan uu iskuulku ka socday imtixaan ay gelayeen ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal. Inta lagu xaqiijiyay, ugu yaraan hal askari oo ka mid ahaa ciidamadii ammaanka ayaa ku dhaawacmay qaraxa, iyadoo kadibna goobta ay gaareen ciidamo kale. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa kadib uu qalqal xoogan kusoo wajahay ardayda ku sugnayd iskuulka oo markii dambe la fasaxay. Ilaa hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi dhaliya khasaaraha dhaawaca. Balcad oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa inta badan ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toos ay kusoo qaadaan ururka Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi. Waxaana sidoo kale jirta cabsi xoogan oo soo wajahday dadka deegaanka Balcad, iyagoo sheegaya inay cabsi xoogani ka qabaan qaraxyada kusoo laalaabanaya degmada Balcad, oo ay sheegayaan in arrintani ay tahay mid ay aada uga naxeen. Wararka Heleno ayaana sheegaya in goobta uu qaraxa uu ka dhacay ay gaareen ciidamada ammaanka, iyagoona baaritaano ku haya guud ahaanba goobaha uu qaraxa ka dhacay meel xaafadaha ku teedsan. Ilaa iyo haddana ma jirto cid loo soo qabtay qaraxa ka dhacay degmada Balcad.